Man City iyo Everton baa wada ciyaaraya. Waa ciyaartaas, waa ciyaar xadiida oo adag. City sanadkii hore way xumayd, doorkan waxay leedahay 13 dhibcood, inkastoo liiga saddex dhibcood khali laga hayo. Everton bay la ciyaarta labadii barka, laakiin sida ciyaartoogeeda la Jack Grealish oo amaha ku siisay maanta ma ciyaarayo. Caqabadda maanta Everton haysta waa taas. Marka waxaan aaminsanahay kulankaas in ku dhamaan karo kulan barbaraa oo City maanta la qaban karo. Arsenal maadaama isku dheelitiran tahay difaaceeda dhexdeeda, weerarkeedu, waxaan aaminsanahay in Arsenal maanta ay badin karto oo guul laakiinse ciriiri iyo dirqiya ay gaari karto oo ay baxsan karto. Chelsea anigu iskuma hadlayn karo. Chelsea waa kooxda koox weyn ka basa, koox yarna qabato. Kulanka ma saadaalin karo anigu. Kulanka waxaan dhaweynay, waxaan dhiibaya dadweynaha. Waxaan leeyahay Nottingham Forest iyo bahashi talo yaa badin karaya. Manchester United iyadoo shaqo kuma laha Premier League, waana koox jilicsan oo tabcaana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo muuqaygu idinka soo gaadhayo. Hadda garabkayga waxaa fadhiya Falaqey Basal. Daawadayaal, saa wada ogeedin, waxaa laga soo noqday fasxii ciyaaraha qaramada. Basal oo soo dhawow, Arsenal baa ciyaaraysa, bal maxaad warhaysaa?
Camir, su-aashaad weydiis waxa weeyaan ciyaarihii Yurub ayaa la ciyaarayaa. Fasaxii caalamka hore soo noqday, waa runtaada, oo waxaa la ciyaaraya Sreeb Koobka Adduunka. Isbaanishka baa ciyaaraya, liiga Isbaanishka, kii Talyaaniga, kii Ingiriiska, kii Jarmalka, kii Faransiiska, kii Portugiiska. Haddaba maanta waxaa jirta kooxda Arsenal iyo Fulham, waxaa jirta Nottingham Forest iyo Chelsea, waxaana jira Manchester City iyo kooxda Everton. Manchester City 13 dhibcood bay leedahay, xagga Everton leedahay 11 dhibcood. Arsenal waxay leedahay 16 dhibcood, xagga ay kooxda Chelsea leedahay iyaduna 11 dhibcood. Saa daraaddeed ciyaaro badan baa adag baa jira. Haddaynu ku horeyno kooxda maanta loo saadaalinayo Premier League waa kooxda Arsenal. Arsenal maanta waxaa looga baahan yahay inay chance hesho, inay chance ka faa'iidaysato, maadaama City ciyaarayso oo Everton oo adag maanta ay la ciyaarayso, iyo Manchester United iyo Liverpool oo aroorta xaddooda ciyaaraya. Chance-ka ugu weyn ee maanta ka faa'iidaysanaysa waxa weeyaan Arsenal waa kulankaasi. Saddexda kooxood ee tartamaya maanta Premier League ee loo badinayo waa Arsenal, Liverpool iyo Man City, oo kuma jirto kooxda Manchester United, kuma jirto kooxda Chelsea. Saa daraaddeed Fulham ayay tegeysaa, waana ciyaar adag oo away ay tahay. Saan ka warqabno, kooxda Arsenal sanadihii u dambeeyey amba saddexdii sano u dambeeyey, kooxda Fulham la yidhaahdo amba afar dhibcood ka qaadansay, amba way kala qaadanayeen, amba afar dhibcood ka qaadansay Fulham. Waana waxyaabaha Fulham inta badan ay kaga qaadanaysay dhibcaha ay ka jiraysay kooxda Newcastle la yidhaahdo iyo Aston Villa iyo Fulham ayaa saddexdii sano u dambeeyey dhibcaha u diidayey oo ay liiga ay ku waaysay. Maanta Arsenal maribarsood ma haysato oo ciyaartoy fara badan ayay maanta keentay, inkastoo Havertz iyo Gabriel Jesus iyo Madueke ay ka maqan yihiin dhaawac, haddana maanta dhexdiisa iyo weerarkiisa way dhamaystir yihiin, mid kasta bedelkiisa jooga. Difaaciisuna waaba xadiid, saddex gool khaliya ayaa laga dhaliyay Premier League. Gool heer fiican oo haystaan oo 98% ama 100% fiican. Maanta dee ciyaartoy badan la ficiltamaa jooga Fulham, sida maxaa yeelay Ayubi iyo kale, sida maxaa yeelay gooladaha Jarmalka iyo Fulham joogo kale oo kooxo ka tegay Arsenal. Saa daraaddeed maanta Arsenal maadaama ay line up dhammaystiran haysato, oo inkastoo dhaawacyada uu isaguna Odegaard ka maqan yahay oo kaasoo ka dhaafay, Arsenal maadaama isku dheelitiran tahay difaaceeda dhexdeeda, weerarkeedu, waxaan aaminsanahay in Arsenal maanta ay badin karto oo guul laakiinse ciriiri iyo dirqiya ay gaari karto oo ay baxsan karto. Waxaan soo hadlayaa ninka Gyökeres la yidhahdo. Gyökeres dad badan baa dhaleecaynaya. Gyökeres inkastoo aanu saddex gool khaliya dhaliyay Premier League, haddana waa ninka khaladaad badan ay ku geliyeen difaacu, waa ninka difaaca mashquulinaya oo ciyaartooyda kale maxaa yeelay Arsenal kubadda dhalinayso. Gyökeres marka laga tago dee Arsenal nine ma helin saddexdii sano u dambeeyey. Saa daraaddeed ninkaasna wax canaana ma laha. Man City iyo Everton baa wada ciyaaraya, waa ciyaartaas, waa ciyaar xadiida oo adag. City sanadkii hore way xumayd, doorkan waxay leedahay 13 dhibcood, inkastoo liiga saddex dhibcood khali laga hayo. Everton bay la ciyaarta labadii barka, laakiin sida ciyaartoogeeda la yidhahdo Jack Grealish oo amaha ku siisay maanta ma ciyaarayo. Caqabadda maanta Everton haysta waa taas. Marka waxaan aaminsanahay kulankaas in ku dhamaan karo kulan barbaraa oo City maanta la qaban karo, maadaama Everton qaab ciyaareed fiican ku jirto ayaan sidaasaan aaminsanahay. Waxaan eegayaa waa kulanka Nottingham Forest Chelsea. Chelsea anigu iskuma hadlayn karo. Chelsea waa kooxda koox weyn ka basa, koox yarna qabato. Kulanka ma saadaalin karo anigu. Kulanka waxaan dhaweynay, waxaan dhiibaya dadweynaha. Waxaan leeyahay Nottingham Forest iyo bahashi talo yaa badin karaya. Kaas waa sidaas. Marka intaa laga tago, Waxaan aaminsanay markaa Chelsea-na in aan dadweynaha u dhiibo, tan kalena City-na aan leeyahay waa la baraashan kartaa, Arsenal way badin kartaa.
Baslo, saddex kooxood baad gebi ahaanba udeysay intaan falaqeynta ku jirnay. Chelsea iyo Manchesterna waad ka saartay, Chelseana waxaad u dhiibtay dadweynaha. Bal arrinteeda maxaad uga jeedaa?
Walaal, waxaan uga saaray Manchester United iyadoo shaqo kuma laha Premier League, waana koox jilicsan oo tabcaana. Chelsea-na niyow ciyaartoy daayar inkasta joogto, weli dheelitir difaac dhaca ma haysto, goolhayo ma haysto, iyadoo kuma jirto. Sababta lagu dhiibay dadweynahana waxa weeyaan kooxda marka la ciyaartan waa laga badinaya, kooxdoodina way qabanaysaa. Marka taageerasha Chelsea baan taa u daayay, markaa saas kusoo gabagabeynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.